Boobka iyo dhaca aada u geysanaysaan dadka reer Sheekh Isxaaq ee rayidka mid laydinka saamixi doono ma aha. Odayga odayaasha 90 jirka ee jirdisheen eed garaacdeen iyagoo waxba idiin geysan, oo waxaan kuri dad muwaadiniina oo DDS yacni intaa ku leegada ku dhashay ah, oon meel laydinka idiin daba fadhin, haddii qabiili noqotana deegaamaysi ah oo deegaamo leh, iyo dumarka intaad jirdisheen aad jiidateen aad xabsiga ku rideen, ninkaad xabadda la dhacdeena jeelka geysateen, waxaasoo dhan oo wax laydinkala xisaabtami doono. Niman reer Sheekh Isxaaqanayo ma ilowno godobteeda. Ilma Cagjar waxaan leeyahay, horta waa ceebowdeen. Inan yaroo aad dhasheen iyo carruur aad dhasheen ayaad saa u gasheen. Waa dad dhan oon kala harin oo aan xishoonayn. Abaskuul baa ku jirta oo bartiraa ku jira oo waa ogaadeen, maba kala harinba reerkii. Dad rayidoo meel ka ganacsanaya baa laiskugu tego, waxba kala geysan, oo cashuur bixiya oo muwaadiniino cashuur bixinaya oo dadka ugu dhaqaalaha badan leh. Inant Hoodan baa la dhahaa baa la yidhi, ma fahanteen? Xabsi baa la geystay. Waxaa la yidhi ilaa aad dhulkan saxiixdid kusii dayn mayno, waa inaad saxeexdo, qasab ku saxeexda. Gulaha halkan way bableekishin badan tahay, annagaa fadhiisananoo qaadanane, adiga meel kale raadsoo ka guur. Ilma Cagjarna mid baan le, ina Xasan Waalla mid baan leh, maayarka magaalada Jigjigana mid baan leh, ina Xasan Waal mid baan leh. Isagaan ku horeynaya adaa raggan soo adeegsado dhulka lagu xoreynaya. Ina Xasan Waale, waxa dilowde hadda, waxa dilowde, waxa dilowde hantidaadiina Hargeysa taalo. Maadaama aad tiri inanta reer Sheekh Isxaaq ee Jigjiga ku dhalatay, intaa ku leegaatay, ka shaqaysanaysay, ma geydid dhulkan inaad ka ganacsatay. Aad tiri fooqa Salma Group ma geydid, mana lihid dhulkuna ma guure, dadkaa guure Hargeysa anaalay baan ku leeyahay. Ina Xasan Waalow, waxba kuma lihid. Cagaf saad dukaankeedu u gelisa baanu cagaf u gelinanaa kana. Boob iyo dhaca iyo mooryaannimada annaga baadeer waa bilaabi karnaa, soo ma ogid? Ilma Cagjarna mid baan leeyahay. Ilma Cagjar la yaabi maayo, 2023-ka waxay ku jiraan dhul xorays. Niman idinka hadhaminiyo niman idinka aarsan karayaanuna reer Sheekh Isxaaq baanuna la idhahdaa. Siyaasadan annaga noloma tilmaamo. DDS na ninkii u horreeyay aas-aasa Isaaq buu ahaa ee sameeyey magacan DDS, inay dowlad inay kasoo bixi karto Soomaaliyeed ka sameeyey nin Isaaq buu ahaa. Haygu noqon dhalaankii hooyadii dhalmada baray. Boobka iyo dhaca aada u geysanaysaan dadka reer Sheekh Isxaaq ee rayidka mid laydinka saamixi doono ma aha. Odayga odayaasha 90 jirka ee jirdisheen eed garaacdeen iyagoo waxba idiin geysan, oo waxaan kuri dad muwaadiniina oo DDS yacni intaa ku leegada ku dhashay ah, oon meel laydinka idiin daba fadhin, haddii qabiili noqotana deegaamaysi ah oo deegaamo leh, iyo dumarka intaad jirdisheen aad jiidateen aad xabsiga ku rideen, ninkaad xabadda la dhacdeena jeelka geysateen, waxaasoo dhan oo wax laydinkala xisaabtami doono. Niman reer Sheekh Isxaaqanayo ma ilowno godobteeda. Ilma Cagjar waxaan leeyahay, horta waa ceebowdeen. Inan yaroo aad dhasheen iyo carruur aad dhasheen ayaad saa u gasheen. Hase ahaatee maba xumaba, annagu ragga aarsadaanuna, raghee aarsadaan waa dad dhan oon kala harin oo aan xishoonayn. Abaskuul baa ku jirta oo bartiraa ku jira oo waa ogaadeen, maba kala harinba reerkii. Dad rayidoo meel ka ganacsanaya baa laiskugu tego, waxba kala geysan, oo cashuur bixiya oo muwaadiniino cashuur bixinaya oo dadka ugu dhaqaalaha badan leh. Lagulaha inanta waxaa lagu leeyahay hadda jeel bay u jiiteen inantii inanta Hoodan baa la dhahaa baa la yidhi, ma fahanteen? Xabsi baa la geystay. Waxaa la yidhi ilaa aad dhulkan saxiixdid kusii dayn mayno, waa inaad saxeexdo, qasab ku saxeexda. Dhulka lagu haysta waa meel wajahaada oo ay ganacsi ku haysato. Lagulaha halkan way bableekishin badan tahay, annagaa fadhiisananoo qaadanane, adiga meel kale raadso ka guur. Waxaa sameynaya loo sameynayana waa ninka la yidhaha baa la yidhi ina Xasan Waal baa la yidhi. Ilma Cagjarna mid baan le, ina Xasan Waalna mid baan le, maayarka magaalada Jigjigana mid baan le.
Ina Xasan Waal mid baan leysaan ku horeynaya, adaa raggan soo adeegsado dhulka lagu xoreynaya. Ina Xasan Waale, waxa dilowde hadda, waxa dilowde, waxa dilowde hantidaadiina Hargeysa taallo, ay xaafadayda aniga ka xaafadayd ahaan ay taallo, waxba kuma lihid. Maadaama aad tiri inanta reer Sheekh Isxaaq ee Jigjiga ku dhalatay, intaa ku leegaatay, ka shaqaysanaysay, ma geydid dhulkan inaad ka ganacsatay. Aad tiri fooqa Selma Group ma geydid, mana lihid, dhulkuna ma guure, dadkaa guure Hargeysa anaale baan ku leeyahay. Ina Xasan Waalow, waxba kuma lihid. Cagaf saad dukaankeedu u gelisa baanu cagaf u gelinanaa kana. Se waxaad garatay nin in low daa gujada, nin in low daa gujada. Waxa weeye saad cagaf hantideedii u gelisay Jigjiga ugu gelisan dukaamadii inanteeda Hodan, kana cagaf baanu gelina. Salba Group ma lihid, Hargeysa intaad kaa taala shaqa kuma lihid, aa kusoo xisaabtami baan ku leeyahay. Boob iyo dhac iyo mooryaannimada annaga baadeer waa bilaabi karnaa, soo ma ogid? Ilma Cagjarna mid baan leeyahay. Ilma Cagjar la yaabi maayo. 2023-ka waxay ku jiraan dhul xorays. Waxa weeye hadday tahay xaggan, waxa weeye waxay aaminsan yihiin reesha Isxaaqaba awoyaashii dhulka qaaday. Marka ilma Cagjar la yaabi maayo, dhul xorays bay ku jiraan. Niman dhan oo yidhi dowlad baanu noo, dalkaanu mas-uulka noo, idinkaanu dowlad idiinoonu aaminay oonu xu dhiibanay, inay anaga dib noo idhahdaan dhul baanu xoraysananaayo, waxa weeye qabiilka iyagaan dhul u xoreynanaa. Horta waa gartood. Se mid baan leeyahay, niman idinka hadhaminiyo niman idinka aarsan karayaanuna reesha Isxaaq baanuna la idhahdaa. Siyaasadan anaga noloma tilmaamo. DDS na ninkii u horreeyay aas-aasa Isaaq buu ahaa ee sameeyey magacan DDS, inay dowlad inay kasoo bixi karto Soomaaliyeed ka sameeyey, nin Isaaq uu ahaa. Ha igu noqon dhalaankii hooyadii dhalmada baray. Nimaan talin jira marka la idhaa talin shuqulka inuu gumeedka dhanba ku kacaa. Se waxaad ogaataa sidii Cabdi Iley loo qaatay beraa la qaadanaya Mustafe ee Etoobiya u imanaysa. Kuwan kale walaalihii makiinanta Isaaqa iskugu tegay weerarayana ee xidhay meesha ugu jidaan firdheedka Hargeysa iman doonta. Hargeysa waa lama huraan. Idinkoo yaacaya la xidhiyii Dhadhaab iyo qaxuntiga ku noqon maysaanay. Idinkoo saa u yaacayo baxsado Etoobiya ka baxsanaya, lama huraan way Hargeysa, waa ii imaan doontaan maalintaydana saan idan yeela. Eeg maayarka Jigjigana mid baan leeyahay, isna dareyska wuxuu dhay inan tareesha Isxaaq ciidanka u dalbaday. Niman dhan oo dawlad sheeganaya oo waxaan ku uri intaasoo qabiilo oo waxaan ku uri hub soo qaatay oo tignika ku weeraro, waxaan ku uri adduun waa hal inan oo reesha Isxaaqa miskiinada ganacsanaysa. Maayarka magaalada Jigjigana mid baan leeyahay, farda laysku haya maxaa layskaga faani? Axmed Abey DDS buu kala dirayaa, Jigjigana federalism buu ka dhigayaa. Federalismkaanu ololeynanaa, meelaad maayar ka noqonaysa ma jirto. Oran baanu dhiibananaa Jigjigana, adigana saa kaaga hari mayno. Jigjiga waxay noqon sida hadda heerka imika federaalkooda nin Oramka iyo Isaaqa iyo Axmaarka iyo Uraaga iyo Absamaba Jigjiga waa u sinaanaya maalin dhow, mid walba waa iska soo sharaxaya. Adna taa ku biyacb, waa kaa aarsana, kaa hari mayno, ra kaa hadhay manihin anagu. Dowladdii dhammayd maxaa la dhahay Soomaaliya anu afgambin, soo ma ogidin? Idanka hari mayno. Adna ninka guddoomiyaha kaa Jigjigo taa ku biyacb. Deedna markay federalism Jigjiga noqoto, intaan imaadan madaxa kaaga tumanayo orana waxaan ku odhanaya iga noqo guddoomiye magaalada, saan ku bahdilaya maalinta adigana saad inanteeda u bahdishay jeelka uge. Caawa ku 4 habeen bay xidhanta, xalay ku 4 habeen bay xidhanta inantaas. Waxaana lagu haystaa dhul ay iyadu leeday. Annaga maxay tolay ka ganacsanano, waxa weye dhulkan annaga doonana nasiib. Sidee kuu siisaa? Waa dhulkeedii, ma dhul aad lahayn baad doonaysaa? Haddee waxa weeye hadda meel fiican buu ku yaalaa, annaga ganacsiga furana. Haddee jeelkay ku jirta Hodan, waxaana la yidhi ilaa dhulkan qasab ku saxiixdu kuma soo daynano. Ninkeedana xabad baa ku taalla, uu dhiig baxay, lama dhayin xataa. War waxaad doontaan sameeya, waxba ha noola hadhina. Wax alla waxaad doontaan sameeya, midh ha noola hadhina. Carruurtan comitiga ka caytama siya naagaha nimankan comitiga ka caytamayna, waxaan leeyahay adarsaa loo aarsado waan naqaana. Ina Xasan Waala yuusan ku xisaabtamin hantida Hargeysa ka taalla, yuusan hee ku xisaabtamin hantida Hargeysa ka taalla. Hadday tahay fooqa Selma Group, hadday tahay wixiisa ka yaalla hooyadaa was. Ina Xasan Waalow, sideed ma geydid u tiri in adeertii Jigjiga adigoo abaskuule ma geydid sa u tiri baan kuu leeyahay. Xaafadayda Axmed Dhagax buu ku yaallay, Hargeysa ku yaallay, ma geydid. Hargeysana ma lihid, mana soo doonan karto. Xabad baan halkaa kaa saaraya dad Hargeysa timaadid. Shaqaalahaagana haddaan weeraraya. Adeer, xishoodkaa idinka daray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaan Hodan jeel idinku jiraynin, hantideedana aydaan boobaynin, odayaasha 90 jirka aynaydaan leynaynin.